Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu celisay garoomada ay kasoo duuleen laba diyaaradood oo siday ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ilaalo u ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Labadan diyaaradood ayaa lagu kala celiyey garoomada diyaaradaha ee Garowe iyo magaalada Kismaayo oo ay kasoo duuleen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska madaxda maamul goboleedyada uu ahaa in ay soo wataan 50 askari oo ilaalo ah, balse ay soo daabuleen 200 oo askari, taas oo sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato go-aanka ah in dib loo celiyo askartan kasoo duushay garoomada diyaaradaha ee Garowe iyo weliba Kismaayo. Maalinka berri ayaa la filayaa inuu furmo shirka u dhexeeya golaha mucaaradka iyo dowladda haatan talada haysa ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mucaaradka waxaa qayb ka ah madaxda dowlad goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo ay la socdaan ilaalada ugu badan ee ciidan, maadaama ay ka disan yihiin xukuumadda hadda jirta. Qorshuhu waxa uu ahaa inuu maanta furmo shirkan, balse cilado farsamo oo labada dhinac ay isku waafaqeen ayaa maalinka beriha dib loogu dhigay, waxaana macquul ah inuu shirkan furitaankiisu gaaro ilaa Talaadada oo ku beegan 3da bisha. Maalinka berri ah gelinka dambe ayaa qorshuhu yahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha doorashadiisa lagu muransan yahay ee Jubbaland Axmed Madoobe ay soo gaaraan Muqdisho. Shirkuna waxa uu ka dhici doonaa xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalane oo aan aada uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hadalhaynta ugu weyn ee shirkan waa ciidamada tirabeelka ah ee lagu soo daabulaya Muqdisho iyo kulanka madax waaran soo qabashaha isku jirtay.